Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastoo aad daafaha dunida igala soo xiriiraysaanba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu ayaan idin leeyahay. Salaan dabadeed, ayaamahan dambe waxaad moodaa oo aada iyo aada usoo badanaya in dumarka un intaa lasoo qaato oo wax laga sheego oo la falanqeeyo oo la wadwado, wax la dilo, wax la jeexjeexo, wax muxuu ahaa nolosha laga rido, wax la dhibaateeyo. Haddana intaa dumarka in lagu sii foogan yahay. Qofkii raga oo muxuu ahaa bini-aadminimo leh oo dumarka intaa xuquuqdooda ka hadlana, in isagii lagu sii muxuu ahaa loo soo yaaco oo lagu wada xoomo oo isagii la doono in noloshii laga saaro laftirkiisaba ayaa la isku dayaa. Taana waxaan u aaneynayaa in ay nagu bateen dibjiradii, inay nagu bateen oo aada iyo aada noogu badan yihiin ragga xuquuqda dumarka ku tunta, inay nagu badan yihiin ragga dumarkooda muxuu ahaa xaasaskooda nolosha ka riday, inay nagu badan yihiin ragga aan dumarka waxba u ogoleyn oo jaahiliinta, inay nagu badan yihiin. Taas ayaa inoo kugu wacan, sababtoo ah haddii nin xaaskiisii nolosha kasoo ka riday, tusaale haddaan usoo qaato, nin xaaskiisa nolosha ka riday oo ay caruurta waxba dhaamin oo isaga wuxuu doono ka sameeya, hadday guriga u joogta maanta, markay indhaha u furmaan oo dumar iyadoo kale ah oo adduunka wax la qaybsanaya, hadlaya, shaqaysanaya, wax qabsanaya, xoriyadooda haysta, hadday aragto, gurigii inuu ka burburuu diidayaa. Marka waa inuu madaxa uga istaago labada iyo saddexda uu caalamka ka arkayo oo shaqaysanaya oo nuuraya oo ifaya oo labisanaya oo wax tarsanaya, inuu madaxa uga istaago oo uu yiraahdo: "Dumarka iyo nagu soo kicin si ay kuwa guriga jooga inooga halaabin." Marka taas ayaa badatay. Waxaa kaloo batay midka dumarka bahdila oo isagana sida kale u bahdila oo diinta ugu soo gabada, diintana aan muxuu ah waxba ka ogeyn. Ninka ragga ah, sida uu inoo sheegay Aadan, waa ninka reerkiisa u istaaga, walaashii, waalidkii, gabadhiisa, hooyadii, intaba dhabarka saarta oo u istaaga, wax u qabta ayaa la dhihi karaa. Waa nin diinta ku dhaqmay oo raga oo xaqa ku dhaqmaya. Diinta waa la wada yaqaanaa, qof walba wuu bartay. Dumarka diinta maanta in laga badiyo ilama ahan. Marka ninka ragga asagaa loo doonayaa inuu guriga u istaago, dhabarka u rito, wixii muxuu ah gurigaas looga baahan yahayna uu isaga uu kafiyo oo uu muxuu ah kafaalo qaado. Gabadha marka la guursanayay oo hooyadeed iyo aabaheed laga soo kaxaysanayay, ninka muusan dhihin muxuu ahaa aayad ma bedeleyna anaga oo si kale uma akrinayno, laakiin qofka dumarka ayaa reerka u istaagay oo ila kafaalo qaaday. Kumuu guursanin markuu lahaa aan guursada anaga qaaday oo ka wakiila. Markuu lahaa hooyadeed iyo aabaheed uu kasoo guursanayay, ma uusan dhihin beri mas-uulka waan isla qaadnay ani iyada. Maxaa maanta keenaya marka in ninka ragga uu raadiyo un gabar iyada muxuu ahaa bixisa gurigii wixii looga baahnaa oo dhan, berina uu ku tacadiyay inuu raadinaya? Maxaa keenaya? Danaysigii ayaa batay, xaaraantii ayaa sara martay, xalaashii ayaa muxuu ahaa gabaabsi noqotay. That's why dumarka dhakada looga taagan yahay. Tii baxda oo baasabor haysatana haddii ku dhoofinayn la qalayo, tii kaloo dibadaha joogtana madaxa looga taagan yahay. Kuwan dibadaha jooga oo aamusan qudhooda sharciyadaa celinaya mooyaane, waa hore dad jeexjeexi lahayn, ku is istaagi lahayn. Marka runta qofka sheegana alaaba lama jecla. Marka gabar kasta waxaan dhihi lahaa: gabarey, aduu hooyo haddaad tahay, caruurtaada adaa ka mas-uula oo la jooga. Aabihii hadduu aabo wanaagsan yahay, thank you dheh, nadiif ula noolow, family guriga isla ilaashada. Hadduu aabo dibjira yahay, noloshayuu kaa radin, bari intuu ku sirsiro wadankii ku geeyo, dukumentiga kaa dildilaacya, adna yuu ku gowracin oo ku qalanin. Marka hablo, waxaan idin dhihi lahaa: waxbarashadiina, noloshiina, familigiina idinkaa usoo maqan. Dhista reerihiina iyo caruurihiina. Raggan hore gadaal u socdo wada reer guuraaga oon meelna ku xasilayna, ayaga ha guurguureena hadday doonayaan. Cudurada baas oo Afrika laga sheegaya hadday doonaan ha soo qaadeen qushigooda. Saasaan aan idinkugula talin lahaa, insha Allahu tacaala. Qof walboo noloshaadaad u nooshahay. Maanta haddii labada wada joogto, maanta hadduu qof dhinto, qofkii kale uma dhutinayo, waad aragteen. Oo maanta qof walba naftiisu ka dhimanaya iyo reerkiisa iyo caruurtiisa. Ninka ragga hadduu dhinto, xaaskiisa iyo caruurtiisu ka dhimanaya. Iyadna waxaa laga yaabaa sanado kadib inay iyadna mid kale meelaha ka raaraadsato, iskaba ilowdo. Ninkan waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib inuu halkiisii niikadii ka bilaabo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, qof walba naftiisu ka dhimanayaa. Maadaama aan godka lagula gelin, waa lagu adoonsanayaa? That's question. Haddaan adu godka lagula gelin oo maanta markaad dhimato adun waad dhimatay, familigaadii caruurtaada aad ka dhimatay, inta yaroo adduunka aad ku nooshahay waa lagu adoonsanaya, waa lagu qalqalanayaa, waa lagu dhibaateynayaa, waa nolosha lagaaga ridayaa, waa quruxdan maalmaha yar ah lagugu diidan yahay.
Waad isku hagaajin karin. Waay mar walba lagu leeyahay, muxuu ahaa, anaa nina, anaa kuu talina, anaa waxaad doona kaa sameynaya. Ninka waa isfaham. Nolosha ninka aad kula nooshahay waa isfaham iyo wanaag ka lagu wada noolaado. Guriga ha laysla haysto, caruurta ha laysla korsado, nolosha kor ha u socoto. Hadduu ninkii laakiin hoos kuu celinayo, codkaada uusan shaqaynayn, dadnimadaada aysan shaqaynayn, hooyanimadaada aysan muuqan, meelaha aad dhabcan ku leedahay oo duuf kaa daadanayo, dee adduunkii labadii maalmodood ku noolaanaysay maxaad ku noolaanaysaa? Isna dhexdoo dhuuqsan meeluu ka qayqaylini, adna duufaa kaa daadanaya, meelaad fadhidaa, markaasaad ba iyo ta midna aadan ahayn. Waay aad ugu dulqaadanaysaa? Sabab dumarka eedda idinkaa idin saarayaa. Nolosha Allah ka wakiila. Quraanjada yarta ah ama dhuracsada ama cayayaanka yarka ah dunida mau iman ilaa Allah uu arsaaqadiisa soo qoray. Idinkana arsaaqadiina Allah haya. Adoonsiga ha laga baxo, waxa la noqdo xuquuqdiinana idinkii idinku xiran tahay. Lax walba meesha iyada isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaad adugu nacasad tahay oo aad aaminsan tahay alla ninkan hadduu waxuu doonayo aadan sameyn, ad noloshood ka dhacday. Haddaad aaminsan tahay, waad ka dhici nolosha weligaana. Limidkaada hoos, meel hoosaad maraysaa. Adduunka qofna lama gaaraysid, waxna ma reach garaynaysid, meesha adi aad rabtana ma gaaraysid. Marka hala dadaalaan idin dhihi lahaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadanna hala daayo, waa haliyey inoo soo kacay. Kheyr Allah siiyo, isagoo kalena Allah inoo badiyo. Inta dumarku ku foogan oo dilayo hooyadood iyo walaashood iyo inantooda iyo tan mid kastaba aanan nolosha u quurin, Allah ha qabta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa abwaanadiinii Hinda Shaxshaxley oo idin leh farxad ha lagu waaro. Inta wanaagga ka talinaysa Allah ha daayo, inta xumaha ka talinaysana Allah ha qabto. Nabaday.